Midda macallimiinta loo tababarayo waxa weeye, waxaa bixinaya casharadaas oo muxuu ahay jadwalka lagu tababarayo hogaaminayo AMISOM Police, UNDP ayaa hogaaminaysa casharada, inta badan ayadaa bixinaysa. Waxaa kaloo la bixinaya aqoon-yahano ka tirsan ciidanka booliiska. Marka tababar waa midkaas la furayo. Midka kale ee layli saraakiisha waxaa tababari doona oo u diyaarsan aqoon-yahanada qaranka Soomaaliyeed sida barofesoorada, garyaqaanada, xeer ilaaliyaasha, garsoorayaasha, dhammaan intii ugu aqoon badnayd waddanka ayaan dhihi karnaa ayaa muxuu ahay loo xulay oo casharadaas bixinaysa si xirfadaha ciidanka booliiska sare loogu qaado.
Iyo difaaca ummadda ay naftooda u soo horeen. Tani maanta waxay ka mid tahay tababarada la barayo jiilka cusub ee dhallinyarada oo noloshooda loo carbinayo inay noqdaan kuwii berri hoggaamin lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ayaan maantay fursad u helnay inaan kaga faa'iidaysano in tababaro joogtaa ciidanka booliiska lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa socda reform ama dib u habeyn ciidanka booliiska horey loogu qaadayo waxqabadkiisa iyo qaabkiisa shaqo si loo casriyeeyo oo loo tuso inuu la jaanqaadi karo dhammaan ciidamada booliiska adduunka sida ay u shaqeeyaan.
Halkaa ka soo jeediyey kooxda baambeyda muusikada oo iyagana aad maanta oo dhan aad. Waxaad ogsoon tihiin maantay inay tahay maalin taariikhi ah oo aan rabno inaan u istaagno inaan hormarino ciidanka booliiska tayadooda. Waxaan ogsoonnahay inaan maanta u nimi inaan furno barnaamijkan ah macallimiinta oo rabo in tababar ay u jeediyaan guud ahaan dalkoo dhan iyo leyli sarkaal. Arrintan waxay kor u qaadaysaa ahmiyadda ay dowladda ka leedahay in la hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.